Afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka ahna mudanaha waaxda Iftin, Mr Mustafa Cabdirashiid, ayaa ka hor yimid qorshaha dhowaan lagu xiray suuqa magaalada ee loo yaqaano Mugdi, kaasi oo uu dab qabsaday dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay. Mudane Mustafa oo waraysi kooban siiyey idaacadda Iftin FM ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in hooyooyinka la tacaalaya nolosha reerahooda laga xanibo inay ku ganacsadaan goobihii ka gubtay, yeelkeeda in ay wajahayaan waqti adag oo ay ku maareeyaan nolosha reerahooda. Wuxuuna su'aal ka keenay baaritaanka lagu samaynayo gubashada suuqa oo aysan ahayn markii ugu horreysay oo la maqlo in baaritaano lagu samaynayo.
Suuq Mugdi waa suuq aada u weyn, ilmihii lagu soo koriyaa maanta 40 jiraal ah. Suuq hadda iska yar oo macnaha wixii la rabo laga samaysan karo ma aha. Suuq Mugdi dhexdiisa dhulalka ku yaalaan dad baa iskale oo yacni ka ganacsanayay ka aab ka aab. Marka nidaamkan hadda soo booday oo laleeyahay suuq Mugdi aan la istaagin, ani countiga maxaan rabaa inay gadaal oga noqoto arrinta. Governorka maxaan ka codsanayaa dadka inay maciishada loo fududeeyo, laakiin haddii la dhaho dadka meesha maba istaagi kartiin, xamale khilaaf fara badan baa ka imaanay. Waana arrinta arrin in laga tashado oo laga wada hadlo oo dadka la wacyigeliyo bay u baahan tahay. Midda kale, suuqan la yidhahdo Suuq Mugdi waa suuq Garissa County ay ku nooshahay. Suuq yacni sidaa lagu xiri karo ma aha. Marka waxaan leeyahay governorka, waxaan leeyahay ummadda ha loo turo suuqa, dadka ha loo ogolaado. Dadka coping mechanismkooda bay qabeen. Awelba suuqa uu guban jiray, wayna iska dhisan jireen. Hadda suuqa waa la dhisi iyo dad baa loo raadini dhiso iyo waraaqada baraha bulshada dhex wareegeysaan arkay, taa suuqa ma anfacdo. Reer Gaarisna hoosha kuma jiri karo. Marka walaalkeena governorka maxaan ka codsanaynaa dadka inuu u furo suuqa.
Isagoo safar shaqo kaga maqan magaalada Gaarisa ayaa waxa uu ugu baaqay barasaabka xukuumadda, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, inuu ka laabto qorshaha aan la hubin waxa ka dhalan kara ee lagu dhisayo suuqa, yeelkeeda ganacsatada uu ka taageero agabka ay ku dhisan lahaayeen goobaha ka gubtay si uu u sii socdo ganacsiga suuqa magaalada Gaarisa ee loo yaqaan Suuq Mugdi.
Hadda ma dhici karto in la yidhahdo suuqa lama gelay, waa la dhisi nidaamkan. Maya, I think reer Suuq Mugdi taa way ka waa ma qabato. Waa dad khasaaro weyn soo gaartay. Maxaa la yidhahdaa, hadda maxay u baahan yihiin in loo nasteexeeyo, waxay u baahan yihiin in la garab istaago, waxay u baahan yihiin maaragtay gargaar. Waad ogtahay meeshan maamooyin baa u badan waxa ka ganacsado, agoomaley baa ku jiraan, dad fara badan oo isku jir baa meesha dadka danyar kulli Suuq Mugdi suuqa ku kal lahaa oo nolol uu ka raadsadaa. Marka dadka waa suuqa in loo furo, suuqa waa in loo furo oo ninba booskiisii uu dib u habaysto waaye. Dowladda dadka maxay ku garab istaagi kartaa? Inay dhaqaalo siiso, inay materialkii dhulka ay ku dhisan lahayn laga caawiyo, inay macnaha canshuurta maadaama khasaare ay soo gaartay laga caafiyo bil iyo laba, sifi dadka bal xoolahoodii ay isku gaaraan. Waxyaalahaas oo kale loo baahan yahay. Marka arrintan county governmentka ha ka fiirsato dadka hataa in la dhiso suuqa oo modern laga dhigo waa lama huraan, laakiin waxay u baahan tahay dadka in la wacyigeliyo, dadka in loo sameeyo nidaam, dadka meel ay ku ganacsadaan in loo sameeyo. Marka hadda masiibadan in laga faa'iidaysto la dhaho meesha ma gelaysiin, xamana reer Suuq Mugdi ma qabato, shacabka Gaarisna ma qabato. Madax aqligiisa saliimna oo macnaha nin maskaxdiisa degan ah oo mas-uuliyad hayona warka kamaba soo yeeri karoba. Marka ani waxaan ka codsani county governmentka iyo annagoo idiloo madaxda ah inaan macnaha aan wada fariisano, isla hadalno, nidaamkii dadkan lagu gargaari lahaa inaan ka wada tashano. Dadka ani waxaan ku dhihi lahaa governorka maxaan ka codsan lahaa inuu dadka siiyo materialadii ay ku dhisan lahaayeen meesha. Marka dowlad ahaan meeshana laga sameeyo fire station oo mise agagaarkeeda laga sameeyo fire station oo markii dabka ugu dhaco response samayn karaan.
Ugu dambeyn, wakiilka golaha deegaanka ee waaxda Iftin, Mr Mustafa Cabdirashiid Maxamed, ayaa waxa uu kaga tacsiyadeeyey ganacsatada suuqa, gaar ahaan hooyooyinka dhibaatada gaartay. Waxa uuna ballan qaaday in uu u muujin doono garab istaag iyo taageero buuxda, isagoo kaashanaya daneeyaasha iyo xukuumadda ismaamulka Gaarisa.
Waxaan rabaa marka koowaad, Cabdiqaniyow, inaan u diro tacsiya Dhammaan shacabkii ganacsatada ahaa oo reer Suuq Mugdi oo dabkii maalin hore khasaare aad u weyn u geystay, waxaan leeyahay Ilaahay idin booga dhayo. Annagana madaxan daannahay, waan idin maqannahay insha Allah. Sida ugu dhaqso badan baan idin soo gaari doonaa.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.